Anigu dareenkayga waxaan islahaa, Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa. Laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Madaxweynuhu xalita uu hadlay, waxaa nasiib darro ah hadaladii uu jeediyey. Waxaa ka mid ah labada guddoomiye arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, ka kalena goortu guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye ee uu ku noqday ee Madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xisbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye, dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday uu Kulmiye yeeshay isagaa sheegi doona. Waxayse taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyaddii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay aha, laakiin waxa ay caddaynaysaa inuu isagu Muuse laftiisu doonayey inuu xisbiga Kulmiye laba garab noqdo. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdaa waa kii uu madaxweynaha kusoo noqday. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdo, labada garab noqdo, waa kii uu isagu guddoomiyaha ka soo noqday. Ninka imika jooga ee guddoomiyaha ka ihi waa anigoo Maxamed Kaahina. President hore ayuu xisbigu leeyahay, taariikh nololeed horeu leeyahay. Nin kastoo xisbigan soo joogay wuxuu ku soo joogay ayuu leeyahay. Aniga isagoo guddoomiyihina wuu iiga horreeyey. Axmed Maxamed Siilaanyo xisbigan aasaasayna wuu iiga horreeyey. Anigu inaan iminka mucaarid yeeshana ma diidani, sa anigaaba mucaarid ahaan jiray. Hase ahaatee Siilaanyo mucaarid waan ku noqday, nin Muuse Bixina mucaarid waa lagu noqdo, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka qori ayaan kusoo xagxagan baan anigu ahay. Ninkuu maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa. Laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Laakiin iminka wuxuu noqday ninka dee dhagaxa ugu soo horeeya igu soo tuurayo, aniguna dhagxanta laygu soo tuurayo waan ogolahayo. Meesha waxaan u imi siyaasado, siyaasaddiina aragti kala duwan bay leedahayo, aragtiyaha kala duwanna waan soo dhaweyneyna. Arrintan xisbiga haddii aan soo sheegay habdhaqankiisa horeynu sidaa ahaa, golahana waxaan maanta ka caddaynayaa kooxdaa guriga Muuse ku shirtaa sababaha aan cuskaday inaan guddoomiyihii hore xilkana ka qaado, xayndaabka xusbigana ka saaro. Waxaa ka mida xusbigu magaca qudhuu leeyahay waa Kulmiye. Xusbigu xarun quruu leeyahay oo qaran, waa xarunta dhexe xusbiga, waataynu imika joogna. Xarunta labaaduu leeyahay waa xarunta gobolada. Xarunta saddexaaduu leeyahay waa xarunta degmooyinka. Xarunta kale ee uu leeyahay waxa weeye laamaha debanada debadda ee dalalka debadda inagaga nool dadka Kulmiye taageera ama Kulmiye ka tirsani xarumaha ay leeyihiin. Sidaa la ajligeed go-aamadii ka soo baxay ee doraate loo gudbiyey, warqadii ay soo diideen ee soo celiyeen guddiga xusbiyada iyo maxaanku idhaahdaye ururada, go-aamadii hore ee uu wadku Maxamuud soo saaray ee uu yidhi anaa dadka oo dhan shirinaya, haddii shirkaasi dowladdu taataabatana wax adag baa dhici doona. Waxa aan qabaa anigu inaan ahayn wax isaga ka soo baxaye, waxa weeye wax ka soo baxay guriga Muuse.
Xaruntan aynu iminka ka hadlayna inta go-aanka ka soo baxaa xaruntan uu noqday. Haddii uu xarunta Muuse ka soo baxayna, xarunta de xarunta xusbiga mahe, waa gurigii Muuse Biixi. Madax xusbiga uu ka ahaan jiray, madaxweynena wuu ahaan jiray, laakiin maanta madaxweyne dalku laba madaxweyne ma leh, Kulmiyana laba guddoomiye ma leh, xeerkiisuna guddoomiye quru ayuu, maxaanku dhahday, ayuu leeyahay. Arrimahaasi marka ay jiraan, gebagabada waxaan gebagaba uga dhigayaa waa kow. Marka ugu horeysa, xusbihi waa xusbi kaliya oo la yidhaahdo Xusbiga Midnimada iyo Horumarinta ee xusbiga Kulmiye. Hoggaan qura buu leeyahay oo anigu aan guddoomiye ka ahay. Guddi fulineedoo qura buu leeyahay, xarun qura buu leeyahay. Waxay la tahay deelqaaf waxa ugu filan ama milgala-aan ugu filan in maanta golaha lagu kala qaybinayo xusbiga Kulmiye, guriga lagu kala shirinayo, halka labada guddoomiye ka soo baxayaan, in ay noqoto gurigii guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiye, ee xusbiga Kulmiyena madaxtooye madaxweyne u doortay. Xusbiga Kulmiye ilaa iyo intii 2005-tii doorashadii ugu horreysay, waxaan le 2002-dii doorashadii ugu horreysay ee golayaasha degaanka, tii ku xigtay ee golaha wakiilada, doorashooyinkii ka dambeeyey ee madaxweyneyaasha iyo golayaasha wakiilada, xusbiga Kulmiye mar walba wuxuu ahaa xusbi qura oo cod qura wada leh oo cod qura Kulmiye wada siiya. Waxaan aada uga xumahay Muuse isagoo xusbiga laga doortay inuu maanta u kala saaro dadkii Kulmiye u codeeyey iyo dadkii meelay u codeeyeen aan la garanayninoo isagu dadkii Kulmiye u codeeyey uu laba ka dhigay. Waxaan leeyahay markaa oo ku baaqayaa dadkii Kulmiye, mar walba waxaa u codeynaysaan Kulmiye, mar walba waxaa u dooranaysaan madaxweyne, mar walba waxaad dooranaysaan golo baarlamaan, mar walba waxaa idinkoo midaysan dooranaysaan golayaal degaan. Waxaan idinkula talinayaa maantana idinku baaqayaa, kulmiyihiinii ahaada. Anigu idinkala saari maayo, idin odhan maayo dadkii xusbigan codkiisa lahaa. Cid waliba codkiisii way lahayd, halka ugu galbeedaysa iyo halka ugu baryeysa. Midnimadan xusbigeenu dhammaanteen wada ilaalinaynaa. Waxaan kaga baxayaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay. Aada iyo aad baaqayaa dadkii Kulmiye, mar walba waxaa u codeynaysaan Kulmiye, mar walba waxaa u dooranaysaan madaxweyne, mar walba waxaad dooranaysaan golo baarlamaan, mar walba waxaa idinkoo midaysan dooranaysaan golayaal degaan. Waxaan idinkula talinayaa maantana idinku baaqayaa, kulmiyihiinii ahaada. Anigu idinkala saari maayo, idin odhan maayo dadkii xusbigan codkiisa lahaa. Cid waliba codkiisii way lahayd, halka ugu galbeedaysa iyo halka ugu baryeysa. Midnimadan xusbigeenu dhammaanteen wada ilaalinaynaa. Waxaan kaga baxayaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay. Aada iyo aad.